Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Wardambe, rag iyo dumarba, reer Dooxa Dheer oo ka tirsan gobolka Badhan, magaalada Wardambe dadweynaheeda aad iyo aad baan u salaamayaa, oo halkan sida qiimaha badan ee qaayaa badan ee sharafta badan ee aad heeganka u ahaydeen ilaa xalayto ee aad u soo dhoweyseen wafdidan ka socota xisbiga UCID ee uu hogaaminayo xildhibaanka iyo guddoomiyihii gobolku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, haddii aanu nahay xisbiga UCID, waxaanu oo uu ka mid yahay xildhibaanku, waxaanu indhaindhaynaynay ama aanu soo baxnay inaannu deegaamada soo indhaindhayno bal xaaladahooda. Soo dhoweyntaa wanaagsan aad noo samayseenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay xildhibaanka Yaasiin waa inaad codkiisa siisaan, codkiina siisaan, sidaa qurux badan aa isugu soo baxdeenna aa ugu codaysaan. Berrito waxaynu u baahan nahay iskuullo, waxaynu u baahan nahay caafimaad, waxaynu u baahan nahay biyo, waxaynu u baahan nahay MCHyo iyo meelo hooyada iyo dhallaanka lagula tacaalo. Waxaasi oo dhan ciddii ka jawaabi lahayd baahiyaadkeenna deegaamadan oo dhan ee aynu kula xisaabtami lahayn, ee xukuumadda inooga wakiilka noqon lahayd, ee halkan aynu muxuu ahaye waxqabadkeeda ka sugaynaa, waxa weeye fartiinu ku xidhan yahay. Haddii aad doorataan xildhibaanada deegaanka ka tirsan, weliba xildhibaan Yaasiin, aa codkiinna fartiinna la hubsataan, waxa xaqiiqa oo muxuu ahaye aa heli doontaan waxyaabaha baahiyaadka dhan ee deegaanka ku gadaaman ee maanta cid allaale xukuumadihii hore. Yaasiin sina diyaar mawtihin? Annaguna haddii aanu nahay xisbiga UCID, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno, sida aanu u garab taagannahay isu u garab istaagno, muxuu ahaye xildhibaankeennii u noqdo. Idinkuna waxa laydinka baahanya maalinta 31-ka May in aa farta la hubsataan. Waana salaaman tihiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.